Madal ka duwan madalihii hore ee dhiggeeda ahaa, waxaana goobtan ka socda doorashada guddoomiyaha ardayda jaamacadda Boosaaso faraceeda weyn ee magaalada Boosaaso. Qaabku waa ka duwan yahay kii hore, waxaana lagu codeynayaa hab online ah oo daah furan, kaasoo qof kasti moobilkiisa ka dhex dooranayo qofka uu leeyahay codkaaga ayuu mudan yahay. Waxaana madashan ku baratamaya saddex musharax oo kale ah Cabdulaahi Mubaarak Maxamed Dhoofaye, Cabdirasaaq Axmed Xasan Jirde iyo Cabdiraxmaan Siciid Suudi, kuwaas oo ay hareero taagan yihiin kooxo ka shaqaynaya ololaha doorashadan oo ahayd mid xiiso iyo xamaasad gaara leh. Ugu horreyn, qaar ka mida maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Boosaaso ayaa ka hadlay doorashadan iyo qiimaha ay u leedahay in ardaydu ay si qurux badan u doorto qofka hogaaminaya.
Elektarooniga ee ardayda ay ku codaynayaan qaabkaas tiknolojiyadda oo aan rajaynaya insha Allahu tacaala sida adinka a wada jeedaan qof walba inuu ku qanacsanaani doono, qofkii ku guulaystane aa u wada hambalyayn doontaan. Qodobka saddexaad, isqabsi la'aanta iyo isu tanaasulka iyo adeecitaanka aa adeecayseen iyo sida aa ugu hoggaansanteen awaamirta iyo tacliimaadka ka imaanaya guddiga barnaamijka maamulayay, ayadana waa idinkugu hambalyaynaya. Waxaan idiin rajaynayaa inaad tusaale wanaagsan u noqotaan, inaad tusaale wanaagsan u noqotaan waxa lagu magacaabo doorashooyinka ee ka dhex dhaca waddanka gudihiisa. Waxaa idinkula dardaarmayaa inaad yeelataan hal abuurnimo. Waxaa idinkula dardaarmayaa in ay isgarab istaagtaan, jaamacaddiinnana aa garab u noqotaan. Waxaa idinkula dardaarmayaa in aa hormuud iyo tusaale wanaagsan u noqotaan ummadda aa ku dhex nooshihiin. Ugu dambayn, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shirkadda Golis oo u ballanqaaday gruubka soo baxo device-yada ay siini doonto iyo device-yada kale ee jaamacadda ay ugu deeqday.
Waxaan barnaamijkan ka soo shaqaynaynay oon ka walaacaynay ugu dhowaad 10 sano. Mar walba aan isleenahay, talow suurtagal ma noqon doontaa inaan doorasho aan samayno? Talow haddii aan dooranno maaragtay ardayga la doorto ama ay dhibaatooyin ka dhalataa? Sidaan u soo soconnay baan heer maanta waxaan taagannahay aan ku dooranayna qaab online ah. Jaamacadda Boosaaso weligeed waxay soo mari jirtay culays iyo caqabado. Markii ugu dambaysay waa xilligii aad gelayseen imtixaanka online-ka. Waa jaamacadda ugu horraysay oo online-ka iyadoo jaamacadda aan joogna aan develop garaynay, aan isticmaalnay. Farxad weyn baa inoo tahay. Meesha jaamacadaha qaar laga yaabo inay bannaanka ka soo iibsadeen sistamyadii oo maaragtay kadibna ay maaragtay ay saas ay ku galeen. Jaamacadda Boosaaso hadda waxay leedahay system online ah. Arday walba oo jaamacadda haminayo inuu dhigto meel alle meeshu joogo caalamka ka dhigan karo. Systemka maanta ardayda dhiganayso lagu diiwaangeliyey waxaa waaye 100 arday ku dhowaad baa hadda dhiganaysa oo kala joogo waddamo badan ay kala joogaan. Systemkan quruxda badan oo dadkii develop gareeyay ayaa ka mid ah. Asagaa iskeenay kuliyadda computer science-ka waan xusnay, laakiin waxaan is leeyahay mar walba waxaan ku xisaabtannaa shaqaalaheena jaamacadda. Waxaa ka mid ah dadkii maaragtay u fadhiistay oo u fikiray ra'yiga waa un siinay. Waxaan dhahnay jaamacad ahaan waxaan rabnaa inay saas noqoto, afka bisa oga sheegnaa. Allah qof walba, arday walba ha ka fikiro qofku dooran lahay. Yaana iska degdegin, ha iskaga tuurin hebel, ha iskaga tuur ha dhihina, bal la tasha saaxiibka, dib ugu yaro noqo, haddana maarata tashi kala sumee. Haddana systemka waa noo furan yahay, doorashadana waa on, way noo bilaabanaysaa. Ha degdegin, ka fikir qofkii aad dooran lahayd, ka fikir.
Waa nidaam ay ardaydu ku baranayaan hoggaaminta, hibooyinkooda hoggaamineedna ay ku rumaynayaan oo ay ku soo bandhigayaan. Waxaan ballan qaadayaa tiimka soo baxa ee caawa halkan ku guulaysta, oo laga yaabo inaad saddexdan hoggaamin aragtaan, laakiin ay ka dambeeyaan hoggaamiye walba uu wato arday aan garanayo oo aan macallin u ahaa oo aan ogahay siday cajiib u yihiin, hibo iyo hoggaamin ay u leeyihiin. Waxaan u samayn doonaa tababar ah nidaamka ay ku soo baxeen, qaabka uu shaqeeyo iyo siyaabaha ay uga guulgaarin karaan.
Riyooyinka ay hadda caawa halkan noogu
Intaa kadibna musharaxiintii ku loolamayey ayaa soo bandhigay khudbado ay kaga hadlayeen waxyaalaha ay qaban doonaan, ardaydana ay kaga codsanayeen codkooda inay siiyaan.
Ardayda jaamacadda Boosaaso waa aqoon-yahankii, hoggaamiyihii, barihii iyo habdoontii bulshada Soomaaliyeed, waxayna u baahan yihiin hoggaamiye hiraad leh kaas oo ku horseeda horumar qofeed iyo mid bulsheedba. Haddaa u soo gudbo taarikh nololeedkayga, aqoontayda iyo khibraddayda, magacaygu waa Cabdulaahi Mubaarak Maxamed Dhoofaaye, ku dhashay kuna barbaaray magaalada Boosaaso. Waxaan waxbarashadeydii hoose iyo dhexe ku soo qaatay iskuulka Cumar bin Cabdicasiis Iskuul. Waxbarashadii sare waxaan ku soo qaatay iskuulka ugu faca weyn mandiqadda aan ku noolnahay ee Boosaaso Public Secondary School.
Mudanayaal iyo marwooyin, caawa waa habeen taxanaha sooyaalka ku dhigmi doonaa. Waa habeenaan hor taaganahay boqolaal arday oo codkooda ku go'aamin doona masiirka cidda hoggaamin doonta sannadka soo socda. Waa habeen aan kalsoonidiinna martidii ka ahay. Jaalayaal iyo jaarooyin, waxaa sharaf, mudnaan iyo maamuus ii ah inaan hortiinna imaado si aan u caddeeyo qorshahayga horumarineed ee ururka ardayda jaamacadda Boosaaso. Waxaa farxadiya inaan ka tirsanahay hoyga baxnaanada mustaqbalka, guuda cilmiga iyo caqliga, barta lagu tababaro hogaamiyayaasha maanta iyo berri.
Waxaan waxbarashadayda asaasiga ah ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Umulqura School. Sidoo kale waxaan dugsigaygii sare ku soo qaatay Imaam Allawaawi Secondary School. Waxaan heerkayga jaamacadeed ka bilaabay jaamacadda facaweyn ee Boosaaso University, oo aan hadda ka wado laba kuliyadood oo kale ah Computer Science and Commerce and Modern Management, Department of Human Resource Management.
Cabdulaahi Bootaan oo ka socday shirkadda isgaarsiinta geyiga Puntland ee Golis Telecom Soomaaliya oo door weyn ku lahayd madashan ayaa sheegay in shirkadda Golis ay saaxiib dhow la tahay bahda waxbarashada, ayna ciddii guulaysata siin doonto abaalmarino iyo hadiyado qaali ah.
Golis oo aan afkeeda ku hadlayo waxay saaxiib la tahay bahda waxbarashada. Meel walba oo waxbarasho lagu sheego, Golis way taagan tahay. Maalin walba, habeen walba way taagan tahay. Waxaan u samaynaa dadka ardayda ah qiimo dhimis gaara oo ku saabsan internetka, inaan support garayno eventiyadooda. Waxaa ugu dambeeyey team ka mida tiimamkii baana soo booqday, waa soo dhoweynay, xafiiskan ku soo dhoweynay. Arday walba oo Golis yimaadana isaga oo faraxsan oo maaragtay kalsooni dareemay, isagoo aanu ballanqaad fiican u samaynay buu naga soo tagaa. Golis iyo waxbarashadu marka waa saaxiib. Waxaan u samaynay adeegyo kala duwan. Waxaa ka mid ah adeeg mar dhow la daah furaya oo la yidhaahdo Arday Kaab. Horey waxaa u jiray adeegga Hoodo iyo discount gaara oo loo sameeya ardayda oo aan laga iibin dadka kale, keliya la siiyo ardayda. Fariinta.
Maareeyaha ayraboorka Boosaaso Axmed Siciid Yuusuf oo ka mid ah ardaydii horey wax uga baratay jaamacaddan ayaa sheegay in caawa ay u tahay habeen taariikhi ah, uuna si weyn ugu faraxsan yahay in uu joogo jaamacaddiisii oo ay caawa ka dhacayso madal noocan oo kale ah. Waxaana uu xusay in wakhtigiisii ay adkayd in hannaan noocan oo kale ah la isu doorto.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo shirkan aad u quruxda badan, aad u macaan, aad u habaysan ee lagu dooranayo guddoomiyihii hoggaamin lahaa sannadka soo socda ardada jaamacadda Boosaaso. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Annaga xilliga yagii guddoomiye guud ma jirin, guddoomiye aanu dooran jirray ma jirin. Waxaa noogu weynaa oo aannu dooranaa wuxuu ahaa kaabagalaaska. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan quruxda badan oo lagu dooranayo guddoomiye guud aan ka soo qayb galo.
Intaa kadibna waxaa loo gudbay in ardaydu ay codkooda dhiibtaan, iyadoo musharaxiintii iyo martidii madasha joogtana ay sheedda kala socdeen hadba halka ay wax marayaan, taas oo laga daawanayay shaashadda dhalooyin waaweyn oo lagu rakibay derbiyada jaamacadda. Herdandheer oo dhex maray saddexda musharax waxa ay ugu dambeyn guushu raacday Cabdiraxmaan Suudi.
Saaxiibadiisii la tartamayana waxa ay u hambaliyeeyeen guddoomiyaha cusub ee ardayda jaamacadda Boosaaso ay yeelan doonto, waxaana ay sheegeen inay la shaqayn doonaan. Shirkadda Golis ayaana goobta qalab casriga ku guddoonsiisay kooxdii ay guushu raacday ee uu hogaaminayay guddoomiye Cabdiraxmaan Suudi. Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dheglibax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.